Waxaan walaac xooggan ka muujinaynaa habka xukuumadda xilkeedu dhammaaday ay u maamulayso doorashada bisha Janawari 8-deeda sanadka 2019-ka, amniga caasimadda xilliga doorashada iyo la dhaqanka isimada xaqa u leh in ay soo xulaan xubnaha ka mid noqonaya baarlamaanka Puntland. Sidaas darteed, waxaan isla waafaqnay qodobadan hoos ku qoran. Kow, in doorashada Puntland cidna aysan wax faragelina ku samayn ee loo daayo reer Puntland in ay si xor ah hoggaankooda u doortaan. Laba, inay Puntland ka dhacdo doorasho xor ah oo xalaal ah oo keenta isbeddel mug leh oo natiijadiisa ama natiijadeeda ama natiijada ka soo baxda lagu wada qanco. Maamulka wakhtigiisii dhammaadayna uusan doorashada marin habaabin. Qodobka saddexaad, in amniga caasimadda xilliga doorashada loo daayo ciidanka daraawiishta iyo booliska Puntland. Waxaa soo wada saaray si wada jir ah warmurtiyeedkan murashaxiinta hoos ku qoran. Kow, Maxamed Axmed Jaamac. Laba, Faarax Cali Jaamac. Saddex, Bashiir Maxamed Xuseen. Namber 4, Cali Xaaji Warsame. Shan, Maxamuud Khaliif Xasan. Lix, Maxamed Cismaan Calimaad. Toddoba, Cabdi Faarax Juxa. Sideed, Khaliif Ciise Mudan. Sagaal, Maxamed Cabdulaahi Xuseen Shoortaaye. 10, Cabdiweli Cabdiraxmaan Geyre. 11, Aadan Maxamed Ciise Gaadaale. 12, Cabdirisaaq Jaamac Janna Gale. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mana jiraan wax su'aala oo aanu ka jawaabayno barnaamijka qoraalka ah baanu heshiis ku nahay. Aad iyo aad baanu idinku mahadinaynaa. Wassalaamu calaykum.